Habar, habar waxaa loo yaqaanaa qof gaboobey ma aha, habar weeye. Habkay carruurta bartaa, dhidhiibso ee waryaa afka iska bi. Habbar habkay ku baraysaa. Eeg imika hablihii hore maxaa loo bixi jiray? Cutiya waa inanta cududaha u gaagaabane. Kuwab kale, kuwab kale baynu naqaanaa imika. Boocaar, boocaar u socota, cutiyaa la odhan jiray. Raggana reygel iyo haw raggana bismillahi raxmaan, askar baa loogu talagalay. Reygel waa qof maran oo ina garmaqaataa, ma garatay? Cusub yaa ilaaha alcaalam. Cusub waxaa la odhan jiray inanta barwaaqa ku korkaa ee naax naaxda ee nimcada shaashaga shaqaysa ee caanaha kuwii shalayna ay dhiilka ugu jiraan, kuwii maantana loo soo lisay ay horteeda yaallaan, adhigana aan kaxayn, geelana aan ka daba tegini, had iyo gooraale guriga iska joogtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacladeda ku nool waa guri barwaaqadii lakiya hala. Asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kasta dunida dacladeda ka joogtaan. Asxaabta qaaliga waxaan kugu yidhi ayaamaha waa yara mashquulsanaa, howlo fara badan baa jira. Dadka inta badan way fahansanta, qaarna ma fahansana. Kuwa aan fahansanin mar kale aan ka dabadgeynaya, laakiinse hadda hawshii ugu dambeeyeen hayay mob in dhaweyd badan ka hadal baan sitaynayo, mobilkaygii waa loo dhigay, magaranaysa, waa la taagay. Markaa dan ka hadal baan sitoo meel la isla marayo horta adduunyada maan ogeyn. Markaa maanta wax laa waxaan ka ogay social media, anu gacmaha saasan uga wax laa social media wax ka socda wax igama gelin baan taagan, macni waxba kama ogi, ma garatay? Markaa maanta waxaan idiin soo qaaday inaan aqoon kororsi kala aqoon kororsanaan doonaya. Waxaan idiin soo qaadaya af Soomaaliyada reer Burco waxa ay ku keento iyo micnaha ka dambeeya, waxa dhadhanka u samaynaya inaan maanta halkan idinku fahansiiyo baan doonaya. Af Soomaaligu hadduu sal iyo baar leeyahay, macnihii ereyga aad samaynaysaa hadduu sal iyo baar leeyahay, dadka wuu ka gadmaya. Laakiin haddaad iska tidhaha antarakalu antarakalu, socon maysa dee, ma garata? Marka waxaynu ka bilaabaynaa af Soomaaliga hore. Marka koowaad af Soomaaliga hore waxa uu sal iyo baar u leeyahay dadka imika for example aniga guri barwaaqa la idhaha, magacayga kale la Ismaaciil baa la idhaha. Isagoo Carabiya buu haddana Soomaali yahay, isagoo Carabiya buu haddana Soomaali yahay. Ismaaciil waa eeg, Ismaaciil waa isma dhibe. Ismaaciil waad fahmaysaa baan malinaya, haddana waa Carabi, af Soomaaligiina wuu qaadan karaa. Warsame warkiisaasan ninkaa, macni warka uu ku keenaya waa warsan, Warsame. Habar, habar waxaa loo yaqaanaa qof gaboobey ma aha, habar weeye. Habkay carruurta bartaa, dhidhiibso ee waryaa afka iska bi. Habar habkay ku baraysaa, marka saasaa habar loo yidhi. Oday isagana waxaa oday loo yidhi markay reerku guuraan. Imika dee lama Guure, imika qudheeda waa la guuraa oo qaaciga iyo fadhiga iyo balaaya la guraa. Waa ninka guriga soo ooda, oode weeyi. Marka oday baa la yidhi, waa oday, waa oodihii guriga, ma fahanti? Maxaa kale? For example imika dhagaxa, dhagax markaad ku leedahay waxaad is leedahay dhag, macni magaciisu maad sheegaysaa is leedahay. Dhagaxa wuxuu dhagax loogu bixiyey markuu dhag kugu idhaaho ayaad ax odhanaysaa. Marka waa dhag ah, dhag ah. Eeg, waa dhag iyo ah, haddii la isku dhufto waa dhagax. Waad fahantay maan malinaya. Haddaba bal af Soomaaliga dambe ee reer Burco sababta uu micnaha u samaynayo. For example ninka waalan waxay u yaqaanaan, ninka waalan waxay u yaqaanaan maamul goboleed bu ku dhawaaqa, maamul goboleed bu ku dhawaaqa u yaqaanaan. Maxay uga jeedaan? Halkay kasoo ikhtiraacaan waxaan? Xaggay ka keeneen? Maamul goboleed buu ku dhawaaqay macnihii isaga naftiisa la hadlaya mooye, cid kale uu ka dhuraya iyo cid kale wuxu tarayaa ma jirto. Macnihii qofkaasi wuu waashay, maamul goboleed buu ku dhawaaqay wey, isagaa isku maqan, Sawaaxili buu wax kaloo de ku dhurmaya. Haye, bal anigu afaf ereyada samaynta aan ku qaangaadhay ama aan kusoo barbaaray aan garanaya xasuusto markii aan anigu de macnihi caqliyeystay, ereyada Burco laga samayn jiray waxay ahaayeen oho ka dhe, kasii kala daa, iga dhufo, ma garanaysaa? Ereyo noocaasa ayaa berigaa jiri jiray oo la samayn jiray, ma garata? Waxaa kaloo jiri jiray af tuugta ay ku hadasho oo ah laba tuug baa iska hor imanaya. Markay iska hor imaadaa buu odhanaya maanta ma shaqaynayn. Waxay iska dhigayaan qaar baabuur wata, ma garanaysa? Soo dhaya shiraaqaana xidha, ani maanta maa shaqaynayn wey, shiraaqaana xidha. Marka uu ishaxaadayaan oo kale ay wax isweydiinayaan inay ishaxaadaan, wuxuu odhanayaa shiid baan oo waan liimbixaadaa wiilaa soo dhaqaaji, shiid baan ahoo Waa liinbaxay adaa wiilaa soo dhaqaaji. Waxa weeye macnihii anigu maanta waxa mahayo way igu kala dansan tahay, adigu bal soo dhaqaaji adaa hadhaagii haye. Afka isaga gaar tuugta gaar u lahayd. Haye, bal afka hadda socda haddaba eegina. Afka hadda socda waxaa ka mid a qofku waxa uu erey ka samaynayo wax micno leh buu ka soo qaadanaya, ma garata? Imika inanta lasoo furay carruur wadato waa sideed boolle, ma garata? Macnihi sideed boolle waxaa looga jeedaa adigu waxa wuxuu kugu qancinayaa qofkii in adigu maadaama dhalinyaro tahay inaydan qofkaas qaadan karin. Macnihi waa qof soo halaagmay buu ka wadaa sideed boolle. Waad fahmaysaa dee. Ya adiguna dee xaajiyad baa to lix bool baa kugu xidhanta. Marka laba canug bay wadataa wey, lix iyo sideed kala jar, laba canug bay wadataa wey sideed boolle. Haye, ereyada marka la sameynaya waxaa kaloo kamid a qorigaa waa la qabtay. Dad maqasho meel baa laga keenay kelmadda marka hore, meel baa laga soo xawilay. Qorigaa waa la qabtay waxaa laga wadaa ciidamada laga keenay marka hore. Qori waxaa jira labada ciidan markay islaynayaan, qori dad ciidamada laaya baa jira gagagagag oo inan qalad meel kula jiro. Kadib dabeedna nin baa toogta, masaa la yidhaha qorigaa waa la qabtay, masaa lagu yaacaa deedna. Iminkana maxaa loo adeegsanayaa? Qof baad been ku dhuraysaa, beenuu og yahay oo looga soo sheekeeyey oo Cabdi intaasu kugu odhan doonaayo, waad ogaan doontaa markuu yimaado. Deedna beenta waad bilaabaysaa, su koriga qorigaa waa la qabtay niyo. Macni waan hayay warkan hortaabaa la hayay, war la hayaa xiisamale waa la idhahdaa oo laakiin waa af Soomaaliga saxda ah. Af Soomaaliyada kale ee iyaguna bedelan, laamigaan duubay, laamigaan duubay qofka hadduu ku dhaho, waxa weeye maanta sidaan saaka usoo kacay $1 ima soo gelinoo sidaan kolba sakad uga laabayay laamiyadaasaan duubayay, waa la wareegayay, ma garanaysaa? Waa kaba kulayl qofkaasi, waa holac naga tagdhe ina laami duube baahdhe. Baahda laftirkeeda baah waxaa laga keenay togu markuu soo rogmado ama webiyaashu way baahaan, soo maaha? Saasoo kale baahaan. Marka qof waxaa jira adiga kugu soo afgo-aya oo maxaa maanta ba adigu ku hadal hayo waarya dee baahood indhaha u qaybi magaalada, magaranaysa? Kuwa dadkaa kala dee wax ka sheeg, aniga dee aniguna hasaha igu maqnaane yaa iga dhufo gaadhigaa laga keena. Imika qof adoo fooraro mobil ku fooraro gaari wada haddaad aragto qof hortaada taagan waad ka dhufanaysaa, soo maha? Markaa imika marka qof sheeko adiga kusoo goostee adigu ku hadal hayo, iga dhufo adoonaysa, iga dhufo macni waa lafahayga, magaranaysa, hay marine iga dhufo wey. Erey walba oo la sameeyo ama jiilka dambe la jaan qaadaya ama jiilkii hore la jaan qaadaya, wax micnaa oo baysa oo ku fadhiya baa jira. Waxaana kamid a saasaana kamid ah, ma garatay? Ereygunbaad dhuuxaysaa. Waxaa laga yaaba dadku inta af Soomaaliga inay dhalinyaro badan oo Soomaaliya af Soomaaliga inuu isagoo kula hadlaya oo warsamow kuleh, warsamow inuu isleeyahay u yeedho oo aanu garanayn wuxuu kugu leeyayba, inuu kuu ducaynayo, inuu ku habaarayo. Illa waxaan magacani waa micnuu ka hadlayaa, inuu ku habaarayo, inuu kuu ducaynayo midna garan maayo, wuu see kaa yeedhiya. Markaa isagu dantu ka leeyahay waa ina soo jeesto, laakiin inuu kugu leeyahay kii hadalka wacnaayow isma oga. Arkii hadalka wacnaayow, warsamow. Ya eeg, imika hablihii hore maxaa loo bixi jiray? Cutiya waa inanta cududaha u gaagaabane. Kuwab kale baynu naqaanaa imika. Boocaar boocaar u socota cutiyaa la odhan jiray. Dee buuxda, jidhkeedu buuxo, suxul baruurta ay yaqaanaan imika afka dambe. Cambaro waa inanta cad ee jidhkeedu liishada iyo dixiinka yahay. Imika dawo qaar ismariyey mooyadii laga heli maayo, liishada yahay cambaraa la odhan jiray, ma garatay? Cusub yaa ilaaha alcaalam, cusub waxaa la odhan jiray inanta barwaaqa ku korkaa ee naax naaxda ee nimcada shaashaga shaqaysa ee caanaha kuwii shalayna ay dhiilka ugu jiraan, kuwii maantana loo soo lisay ay horteeda yaallaan, adhigana aan kaxayn, geelana aan ka daba tegini, had iyo gooraale guriga iska joogtaa ee barwaaqa ku korkaa. Ila berigii hore daara lama lahaynoo xoolaha la raaci jiray. Dadka inta holaca ay daarahay raaci jirtay, inta laga naxayaana guriga iska joogi jirta. Cosab taasaa la idhahaa, la odhan jiray. Haddama fahamta? Raggana reygel iyo haw raggana bismillahi raxmaan askar baa loogu talagalay. Reygel waa qof maran Oo ina garmaqaataa. Hadda ma ifaat. Maxaa kaloo loo bixin jiray ragga? Waxaa loo bixin jiray, waxaa kaloo loo bixin jiray waxa ina Cabdi Dhabi Weyne, ina waxyaabahaasna waa loo bixin jiray, magaranaysa, oo waa lagu macaaninaya, magaranaysa, si aan looga yaacay. Weligeed baalka waa la isku fahmi jiray. Ina Cabdi Dhabi Weynow dad loogu in loogu yeedhay arkaysa ya Goray xitaa in loo bixin jiray, waa ina Gorayow, ina Gorayow. Aabihii baa Goray la yidhaha. Goray waa ninka dheer ee saa tedha tedha saa u socda. Markaa Goray waxaa loo leeyahay qaabka uu socdo iyo baa la isku eegaya dherarkiisa iyo waxbaa la isku qiimeynaya, wuxuu u eegaya baa loo bixinaya. China ma maqashay? Bir baa sare loo tuuraa, deedna dhalalam hadday tidhaaho dhalalam, canugaa yar dhalalam baa la idhahaa. Ma garatay? Barnaamijkeena maanta waxaan ugu talagalay inaan af Soomaaliga idinku fahansiiyo, inkastoon af Soomaaliga reer Burco mar doonaya intaan soo wada qoro, insha Allah billahi kariim. Way fara badan yihiin, imika maskaxdayda kuma soo wada dhacayan, anoo halkaas ka fadhiya buugna kama eego. Intaan mar soo wada qoro barnaamijka haddaa ka heshaan, intaan mar soo wada qoro ayaan idin wada tafadiraya ereyadu halkay ka yimaadeen, meeshay ka yimaadeen, intaan anigu gaar u sameeyey. In nin wadaacad la yidhaaho isaguna waxaa jira af Soomaaliga Burco ay ku hadasha ee afka dambe ah xoogaa ku leh, ninkaasina intuu ka sameeyey, maxaa hayto inta kale meelaha laga keena tafaariikhda waxaaba intaan isu wada geeyo ayaan insha Allah barnaamij qurux badan idinka soo samayn doonaa. Isla barnaamijkan haddaa ka heshaan oo share garaysaan oo waxaan kugu yihi aa like u taabataan, inta barnaamijka lamida ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.